Xilligan casriga ee tiknolojiyadu hana qaaday, fikrado badan oo lasoo jeediyey ayaa noqday kuwo hergala, inkastoo markoodii hore loo arkayey inay fikradahaas yihiin kuwo aan macquul ahayn. Waxaana fikradaha ka mid ah arrinta ay xilligan doonayso inay samayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu, waana arrintaa ah inay Imaaraadku tala jiraan inay qudbiga koonfureed ee dunida ka soo jiitaan jabeello buuraa oo barafka fadhiya, kaasoo la keenayo xeebaha diiran ee Khaliijka Carabta. Mashruuca arrintan lagu fulinayaana waxa uu qayb ka ah arrimo si aasaasi ah u bedeli kara mandaqadaasi Carbeed, waana qorshe looga dan leeyahay in biyaha saafiga ee buuraha barafka ka iman doona ay isbeddel ku sameeyaan biyaha milixdu ku badan tahay ee badda Khaliijku leedahay, halka sidoo kalena qabowga buurahaasi ay saameyn isbeddel ku yeelanayaan kuleylka mandaqadaasi leedahay, xilli ay buuraha barafka ahina ka caawin doonaan halkaasi inay roobabku si isdaba jooga uga curtaan. Dhanka kalena, mashruucani waxa uu wax weyn ka tari doonaa dalxiiska gobolkaasi, iyadoo kumanaan dalxiisayaalihi ay sanad walba indhahooda ku soo arki doonaan buuraha barafka ee dhex yaalla mandaqad weligeedba lagu yaqaanay kulayl iyo cimilo diiran. Buurta koowaad ee barafka ee masaafadoodu ay ku fadhido ilaa 3 kilomitir waxaa sanadka 2019 laga soo riixi doonaa qudbiga koonfureed ee dunida, iyadoo lasoo marinayo waddanka Austareeliya, dabeetana la keeni doono mandaqada Fujeira ee dalka Imaaraadka, iyadoo xeebta Imaaraadkana loo jirsiin doono masaafo 24 kilomitira. Dowladda Imaaraadku waxay mashruuca ka heli doontaa ilaa 20 milyan oo litir oo biyaha saafiga ah, waxaana saxaraha dalkaasi uu muddo 10 sannadooda gudahood isu rogi doonaa mandaqad cagaaran oo ay dhirta caleenta lihi ku daboolan tahay.